Marka mar walba Farmaajo khaladaadka iyo gardarrada uu ku hayo Jubbaland, isagoo raba inuu inadeerkii meesha u dhiibo, taas bay ahayd. Marka waxaan aan sheegaya waa wax saxa, waana wax u baahan Soomaalidu inay iska saxdo.
Waa mahadsan Jamaal, laakiin xaqiiqda Jamaal markaan usoo laabano, waxaa ishayey Maxamed Cabdul marka laga yimaado dhiibista Qalbi Dhagax oo aad sheegtay inay arrinta adiga aad ku khilaaftay ee aad kaga soo horjeesatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kow ka ahayd, marka laga yimaado waxaa ishayey Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed waxaa u taqaanay sayid barakaysan oo makhaldamo ah, Farmaajona waxaa u taqaanay majnuun. Soo laysma oran karo Jamaal bahashii Soomaalida ku badnayd baa qaaday, sidaasuu kana ku mucaaraday kana ku taageeray?
Maya, horta barakaysan ma dhihinay, sayid baan dhihi jiray, Sayid Axmed baan marmar soo qori jiray. Wayna jirtaa oo Farmaajo wuxuu kula dagaalsanaa Jubbaland waxay ahayd qabyaalad.
Adiguna marka qabyaaladda kaga soo horjeeda?
May, qabyaalad baan kaga soo horjeeday ma dhahayo, laakiin khaladkiisaasaan sheegay. Laakiin qaabka Soomaalidu u fikirtaa waxay tahay, qofku markuu hadlo waxaa la leeyahay ninkan horta waa ayo. Soomaalidu qaabkay wax u fahanto. Haddaan maanta Shabaab wax ka sheego, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkaasi waa Shabaab. Haddaan meel kale wax ka sheego, mar walba waxay raadinayaan inay meel madaxa kuu saaraan. Marka Axmed Madoobe maadaama uu yahay ninaan ilmaadeernahay, Farmaajona aan idhi waa nin khaldan oo uu ka gardaran yahay Jubbaland, Soomaalidu markaaba xisaabta isku darsanayaanba waxay tahay, "Oh, ninkan wuxuu u taageersan yahay because waa nin inadeerkii ah." Laakiin anu mar walba dulmiga iyo gardaradan diidanahay. Farmaajona isaga oo kursi madaxweyne ku fadhiya uu rabay awoodda inuu u isticmaalo inuu gobolkan faragelin ma ahee uu kula wareego, in adeerkiina uu u dhiibo. Marka taas xaq baan u leeyahay inaan ifiyo oon ka hor imaado, because wuxuu wada waa gardarro, waa dulmi, waa khalad.
Okay, waay, laakiin Axmed khaladaad kalu isaga laftiisu laga yaabo, waa nin madaxa, inuu khaladaad kale sameeya laga yaaba. Kamaadan hadlaynin khaladaadu Axmed sameeyey, wanaagu sameeyaad ka hadlaysa, laakiin khaladaadu sameeyey kamaadan hadlayn. Maxaa taa kaa qariyay tan ku tus?
Horta wanaag badan Axmed sameyn ka hadlay ma jiro, ee Farmaajo un baan ka hadlayay anuu Jubbaland xaaladeeda fiirinaya, moogtahay. Markaad fiirisana maamul goboleedyada kama hadla inta badan anugu. Dib u raadraac, maamul goboleed baa sidaa iyo kan iyo aad uma sii galgalo, marmar waa laga yaabaa, laakiin korkaas kore wixii jira waan sheegaa. Marka mar walba oo inta badan mar walba yaana dhihin aan Jubbaland ka hadlahayo, waxay inta badan ku salaysnayd Farmaajo. Marka mar walba Farmaajo khaladaadka iyo gardarrada uu ku hayo Jubbaland, isagoo raba inuu inadeerkii meesha u dhiibo, taas bay ahayd.